Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuu ku ogayn inaad ebartahay. Adoonu qalmayn ammaanta badsho, anuu ku ogayn inaad ebartahay. Istaaqfurullah, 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 intaan ku jeclaa.
Waxay ahayd sheekadii ugu xiisaha badneed 24-kii saacii ugu dambeysay baraha bulshadana qabsatay, iyo sidoo kale haysta ay soo qaaday fanaanada Rasmi Rays, "Istaakfirullah, istaakfirullah, istaakfirullah, intaan ku jeclaa", iyo eryo kale oo qeyb ka ahaa hees ay soo qaaday fanaanadan, taasoo dab kusii shiday xiisada kala dhexaysay saaxiibkeedii hore ee Farxaan Rays. Muuqaalkeena ayaan ku eegi doonaa Rasmi Rays oo dhistay nolol farxad jacayl. Iyay ahayd cidda ka dambeysay inuu burburo gurigaasi? Maxaa ka jira se lamaanahan markay Hargeyso tageen kadib uu bilowday khilaafkooda, waqti yaroo kooban oo ay isqabeenna deetana ay ku kala tageen? Dagaalka baraha bulshada iyo erayo isku dhaafsanayaan iyo weliba heeso ay ku kala jawaabeen labada fanaan Farxaan iyo Rasmi. Wax walba oo sheekadaasi ku saabsan, falcelinta dadka iyo heestan ay soo qaaday fanaanada ayaan wax badan aan ka eegi doonaa. Intaan gudagelinta sheekadan iyo weliba falanqeynteedu, halkan waa boggayga rasmiga laagdhase, siina shargaray sheekooyinka xiisaha badan aan usoo qaadano inay kuwa aan ognahay inay xiiseynayaan daawadayaasheena ku tixan boggayga rasmiga. Fanaanada la yirahdo Rasmi Rays ayaa toddobaadkani soo qaaday hees ay ugu magac dartay "Istaakfirullah, istaakfirullah, intaan ku jeclaa", waxayna noqotay mid ka mid ah heesaha ugu hadalhaynta badnaa ee toddobaadkan, kadib markii si weyn falcelin badan ay ka dhalatay muuqaalka heestan. Sidoo kalena Farxaan oo qudhiisu isna uu kasoo jawaabay falcelin uu ka bixiyey heestan. Fanaanada Rasmi Rays ayaa la sheegay inay kala tageen saaxiibkeeda horaantii bishan Oktoobar, markii la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay lana waayo qof tanaasula ama tanaasul sameeya, saa darteed ay naqatay in waqti yaroo kooban uu ku burburo gurigii dhowaan la dhisay. Fanaanada Rasmi Rays oo hees ku karbaashaysa ninkeedii hore ee Farxaan Yare oo aada loo wada sugayay heestan ayaa soo baxday saacado ka hor. Muuqaalka heestan oo ah mid ka turjumaya dareen gooni ah, wuxuuna sidoo kale laga dheehan karaa qisada jacayl ee soo dhexmartay Rasmi Rays iyo fanaanka reer Jabuuti ee Farxaan Yare. Rasmi Rays waxa ay dhistay oo ay samaysay nolol jaceyl, balse muddo kadib waxa uu xiriirkooda iyo noloshoodaba soo kala dhexgalay mugdi aada weyn, waxayna arrintaas oo dhan ay soo gabagabaysay xiriirkooda ayna kala tageen. Heestan oo ah hees ka turjumaysa sawir gaara ayay soo qaado ay kaga hadlayso nolosheeda hore iyo sida ay waqtiga badan u gelisay saaxiibkeedii hore reer Jabuuti Farxaan Yare. Inkastoo ilaa hadda aan si dhab ah loo ogeyn waxyaabaha keenay kala taga labadan shaqsi oo ah fanaaniin si weyn lagu yaqaanay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, laakiin haddana sheekadooda iyo dagaalkooda ayaa aada u xoogan baraha bulshada qabsaday. Fanaanada Rasmi Rays ayaa soo qaaday hees aada moodo inay tahay mid ay ku dhaga hadlayso saaxiibkeedii hore. Ciwaanka heesta ayaana ahaa mid soo jiidasho leh markii ay ugu magacdartay "Istaakfirullah, istaakfirullah, intaan ku jeclaa", taasoo la micnaa shalaay badan inay ka bixinayso ama aada ugu shalaynayso waqtigii quruxda badnaa ay la soo qaadatay. Sidoo kalena ereyada heesta waxaa qeyb ka ahaa in ay ka dhigtay Farxaan ciininka reer Jabuuti nin aan ilbax ahayn oo ilbaxnimadu weli aysan soo gaarin oo ay aada uga adag tahay la qabsiga nolosha reer magaalnimada ah ku dhisan. Fanaaniintan ayaa ah kuwo aada isugu fiicnaa, waxayna isguursadeen bilowgii sanadka 2001 waa 2020 bilowgeeda bishii February magaalada Nairobi. Guurkooda wuxuu ahaa mid si weyn ay ugu farxeen badi fanaaniinta reer Jabuuti iyo weliba kuwa kale ee Soomaalida ah ee ku nool magaalada Nairobi. Inkastoo arooskooda kusoo aaday xilligii coronavirus oo kale xirxirnaa dunida oo dhan, aysan sameyn wax xaflada ay ku weyneyneen arooskooda, laakiin haddana waxaa jiray muuqaalo labadani fanaan ay ku jilayeen bartooda gaarka ee YouTube-ka oo aaladda la iska daawado. Muuqaaladaas oo ay soo dhigi jireen, sida muuqaalka videoga hoos kaga muuqdo, wuxuu ahaa muuqaal ay labada fanaan ay ku muujinayeen biseelka, waa biseelka noloshooda iyo weliba isku qanacsanidooda, farxadda ka dhexeysa iyo inay ka wada xamaashaan bartan aaladda YouTube-ka ah ee la iska daawado. Farxadda iyo dhoolcadeynta oo ah mid aada u sarreysay labadan fanaan iyo weliba ka shaqeynta aaladda YouTube-ka iyo soo bandhigidda ruwaayado jiliin iyo sidoo kale baraangiyo aada moodo inay ahaayeen kuwo mararka qaarkood ay labaduba isla ogaayeen, laakiin loo jilayo daawadayaashooda iyo sheekooyin kale ayay kusoo bandhigi jireen bartooda gaarka ee YouTube-ka.
Laakiin bartamihii bishii aan kasoo gudubnay Sebtembar ilaa bishii Oktoobar bilowgeeda ayay u safreen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi Somaliland. Safarka Hargeysa ayaa la sheegay inuu ahaa kii ugu horeeyey ee halkaasi ku tageen, wuxuuna noqday kii ugu horeeyay dhibaato ay qoyskooda soo wajahaan, waana halkaas meeshay ka timid burburka noloshooda. Inkastoo si dhabaa loo ogeyn oo labada fanaanba ay si guud ama si gaara aysan u sharxin waxyaabaha keenay burburka qoyska, haddase waxaa la ogyahay oo soo baxaya macluumaadin ay sheegayaan in ay arrinta ugu weyn ay la xiriirto hinaaso ama maseer, sida Soomaalida ay u taqaano. Hinaasahaas oo la sheegay inay ka dhalatay kadib markii Rasmi Rays ay dareentay in saaxiibkeeda Farxaan uu xiriir la leeyahay fanaanada la yirahdo Idil Barqad. Inkastoo sheekooyinkaas ay ahaayeen kuwo dhowrkii saacay ugu dambeysay qabsaday baraha bulshada iyo weliba muuqaalo iyo sawiro la xiriira sheekadaasi, ma jirin cadeymo, dukumentiyo iyo muuqaalo kaleo saxa oo muujinayay sax ahaanshaha macluumaadka sheekadaasi. Laakiin in uu hanaaso ama maseer sheekadani ku lug leedahay ayaa waxay ahayd wax caadi ah marka loo eego ereyada heesta xanaafta leh ee isku wadaarsanayeen iyo weliba burburka degdega ay ku yimid dhismaha qoyska nolosha fanaaniintan. Rasmi oo si kooban kaga hadashay kala taga ayada iyo saaxiibkeedii hore mar su-aalo laga weydiinaya ama la wareystay ayay sheegtay inaysan doonin faahfaahin badan inay ka bixiso, laakiin waxay kusoo koobtay in ayada iyo saaxiibkeedii Farxaan ay kala tageen, waqtiguna idlaaday. Waxay tiri: "Ma doonayo inaan wax badan aan kasii sheekeeyo sheekadan, waqtigiina ayaa halkan ku ekaa, waa uu soo gabagaboobay, mana rabo inaan faahfaahin badan ka bixiyo," ayay tiri Rasmi. Farxaan qudhiisu wax waraa lagama hayo mar laga reebo mooye in qoraallo uu ku daabaco boggiisa rasmiga Facebooka oo asna ereyo si dadban ugu weeraraya saaxiibtiisii hore. Inkastoo waraysi ama muuqaal ama sheeko midkoodna aan laga haynin oo ku geedaaman wax walba oo noloshooda ku saabsan, laakiin lamaanahan ayaa la sheegaa inay lamaano si weyn isugu qanacsanaayeen noloshooda ka hor intaysan aadin safarka magaalada Hargeysa. Waa tan keentay in burburka qoyskooda magaaladaas uu kasoo bilowdo. Isku day badan oo aan doonayn inaan kula xidhiidho Rasmi iyo Farxaan si arrimahan waxaan kaga weydiino ayaysan noo suurtogelin. Inkastoo Farxaan oo aan la xidhiidhnay oo uu sheegay in hadda uu doonayn sheekadaas inuu ka hadlo, maadaama uu sheegay ama uu yidhi: "Waan ma doonayo inaan wax badan aan ka yiraahdo, saaxiib, waan ku tixgelinayaa, iga dhaaf arrintaasi." Inkastoo Rasmi ay wareysi iyo weliba muuqaal ay soo duubtay bartida YouTube-ka ay soo gelisay, labaduba si cad u sheegtay kala tagga saaxiibkeedii hore, haddana waxaa muuqanaysa in ay sheekadu ay tahay mid aada u weyn marka loo eego weerarka iyo weliba heesaha isdabajooga ay soo qaadayso iyo qoraalada lagu daabacay bartida YouTube-ka oo ay kaga hadlayso iyada iyo weliba Farxaan waxa ay ku kala tageen. Ka sokow sheekadan ayaa waxaa la sheegay in ay dadka fanaaniinta Nairobi ay la yaaban yihiin wixii dhacay, waxaana la sheegay in qaarkood ay isku dayeen inay arrintan si gaara u xaliyaan, laakiin ay suurtogeli weyday, sidaa ay nala wadaageen qaar ka mid ah fanaaniinta. Maxay kula tahay, daawadee, sheekadan fanaaniintan iyo weliba haystan istakfirullah istakfirullah intaan ku jeclaa? Qaybta hoose ah ee commentiga aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkiina, saaxiib yaal, maanta waa nageenta. Daawade, kusoo dhawow janaalkeena YouTube-ka ee Xogta Fanka. Halkan waa meesha keliya aad ka heli karto macluumaadka la xiriira arrimaha fanka iyo weliba fanaaniinta. Sheeko walbo la xiriirta arrimaha fanka ayaa daawade halkan ka heli kartaa. Waxaan sidoo kale halkan aan ku bahaynaa muuqaalo xiiso badan aan isleenahay waa kuwo mudan in daawadayaashan aan usoo bandhigno. Mar walba janaalkeena Xogta Fanka wuxuu idiin soo bandhigayaa muuqaalo xiiso badan, arrimaha fanka, madadaalada, sheekooyinka xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn ee fanaaniinta, taariikhaha fanaaniinta aan soo qaadano, kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe. Dhammaanba daawade halkan ayaad ka heli kartaa. Ka mid noqo saaxiibada janaalkeena Xogta Fanka adigoona raacaya tilmaamtan: subscribe, gambaleelkana taabo, qaybta hoose ee commentigana mar walba ayaa daawada nagula wadaagi kartaa aragtidaada.
Aan ku dabarucleeyo, aan ku dabarufaado, rafiiqaynu noqone.
Rabay maqaysa, ka rabay maqaysa,